Tan iyo markii 8-dii bishan Disembar isbeddel uu ka dhacay dalka Suuriya oo meesha laga saaray maamulkii hore ee Bashaar al Asad, waxaa socday dib u habeyn lagu sameynayo hay-adaha kala duwan ee dalkaasi. Maamulka cusub ee dalka Suuriya ayaa sheegay inay ka go-an tahay siday u soo celin lahaayeen haybaddii iyo haykalkii dowladnimo ee dalka Suuriya. Haddaba madaxa sirdoonka ama hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Suuriya, Anas Khataab, ayaa sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono hay-adaha ammaanka kadib markii la kala diray. Khataab ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo qortay wakaaladda wararka dalkaasi Suuriya ee Sana, oo markaasi ay kasoo xigatay bartiisa X, waxa uu yidhi: dadka Suuriya dhammaan qaybaha kala duwan waxay la kulmeen cadaalad darro, waxay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn oo kasoo gaartay taliskii hore ee qoyska Asad, iyagoo adeegsanaya hay-adihii kala duwanaa ee nabadgelyada dalka. Dhibaato ayaa ka dhacday, ayuu yidhi, oo ahayd musiibo. Wuxuu tilmaamay in laamaha ammaanka ay kala duwanaayeen, islamarkaana tiro badan ay jireen dowladdii hore marka loo eego, islamarkaana magacyadooda iyo hay-adaha ay ka tirsan yihiin ay kala duwanaayeen, balse waxaa bilaaban doonta, ayuu yidhi, dib u habeyn lagu sameynayo hay-adaha. Muddo 5 sano ah ayuu qaatay, islamarkaana midkoodna waxa uu yidhi kaalintoodii loo igmaday kama soo bixin tan iyo markii la magacaabay hay-adahan intii xukunka uu hayay madaxweyne Bashaar al Asad. Khataab waxa uu sheegay hay-adaha nabadgelyada ee dalkaas waxaa inta badan loo adeegsan jiray, buu yidhi, in dadka lagu dulmiyo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa maalmo ka hor la wareegay shaqadiisa. Waxa uu sheegay in maamulka hadda jira uu markaasi ka hortegi doono dhibaatooyinka dadka shacabka, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigi doono dambiilayaashii dhibka ka geystay waddanka Suuriya, gaar ahaan intii xukunka uu hayay Bashaar al Asad iyo aabihii Xaafid. Waxay labadooduba ay markaasi adkeeyeen ammaanka Suuriya, iyagoo adeegsanaya laamo iyo hay-ado badan oo xagga ammaanka oo kala duwan, magacyo iyo takhasusyo kalena ay kala wateen, kuwaasoo xadiday xorriyadda dadka Suuriya. Xabsiyo ayay dhiseen oo dadka lagu xareyn jiray. Tobannaan kun oo ka mid ah dadka ayaa lagu jirdili jiray halkaasi, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya ka warrama. Khamiistii maamulka cusub ee Suuriya wuxuu ku dhawaaqay magacaabista Khadaab oo noqonaya madaxa hay-adda sirdoonka guud ee dalka Suuriya, taas oo qayb ka ah dib u habeyn ballaaran oo lagu samayn doono hay-adaha muhiimka ee dalka Suuriya. Khataab waxa uu kasoo jeedaa magaalada Jayruud oo ah baadiyaha Dimishiq. Wuxuu door muuqda kasoo qaatay kooxda Xayaad Taxriir al-Shaam oo ah ururka hadda ka arrimiya dalka Suuriya, kaas oo ka bilaabay gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya maamul kumeel gaara, islamarkaana hogaaminayay isbahaysi ciidan oo u soo baxay dhinaca caasimadda, isagoo soo maray Xalab, Xama iyo Xumus. 8-dii Disembar ayaa kooxaha mucaaradka hubaysan ee dalka Suuriya waxay gacanta ku dhigeen caasimadda Dimishiq kadib maalmo oo ay maamulayeen magaalooyin kale oo ku teedsan dalkaasi Suuriya. Sidaa darteed waxay soo abjareen 61 sano oo xukunkii xisbiga Bacath uu ku xukumayay dalka Suuriya iyo 53 sano oo xukunka qoyska Asad ay haysteen dalkaasi Suuriya. Maalintii xigtay hogaamiyaha maamulka cusub ee dalka Suuriya Axmed al Shara ayaa ku dhawaaqay in Moxamed al Bashiir loo aqoonsaday inuu madax ka noqdo dowladda oo muddo sanad ah maamulayay Idlib, si uu u dhiso dowlad cusub oo Suuriya oo maamusha marxaladda kala guurka ee dalkaasi Suuriya. Waxa uu sheegay in nidaamkan cusub iyo maamulka cusubba ay bilaabi doonaan sidii ay dib u habeyn ugu sameyn lahaayeen dalka. Dhinaca kale, garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalalka dariska laha Suuriya waxaa lagu qabqabtay qaar ka mid ah ehelada madaxweynihii hore ee wadankaasi Bashaar al Asad. Garoonka diyaaradaha Beirut ee ku yaala caasimadda dalka Lubnan ayaa lagu qabtay maalintii Jimcaha qaar ka mid ah qoyska Asad, halkaas oo ay rabeen inay ka duulaan, waxaana ay wateen baasaboor been abuur ah.